Gool labaad ku dhalin karaan, inkastoo kubadda la siiyey Maxamed Qadar Ibraahim Daahir. Maxamed Qadar Ibraahim Daahir ayaa tuuraya. 2 gool iyo gool miyuu ciyaarta ka dhigi karaa Maxamed Qadar? Miyuu ninkaan dhali karaa gool? Miyuu Maxamed Qadar markiisa ugu horeeya taariikhda halkan gool ku dhali karaa? Taariikhdu waa ma guurto, taariikhdu waa ma guurto, waana qof walbo lagu xasuusanaan doonaa. Qadar wuxuu jeclaan lahaa inuu Wembley gool ku dhaliyo, inuu Stadium Muqdisho gool ku dhaliyo. Qadar waa uu taagan yahay, gool ayaa YouTube leyda ayuuna wajahayaa. Qadar ayaa tuuri doonaa. Maxamed Qadar Ibraahim Daahir iskiilow xidiga badan. Qadar wuxuu doonayaa inuu gool galabta halkaa ku dhaliyo. Maxamed Qadar ayaa rajo wanaagsan ka qaba inuu rigooradaas si wanaagsan u tuuri karo. Maxamed Qadar, Qadar, 2 gool iyo gool, 2 gool iyo gool! Qadar waa uu dhaliyay ciyaarta. Qadar ayaa ka dhigay 2 gool iyo gool. Qadar markiisi ugu horeeya taariikhda ayuu halkaa gool ku dhaliyey. Maxamed Qadar Ibraahim Daahir waa uu dhaliyay gool, weliba goolkiisii ugu horeeyey uu halkan ku dhalinayay ayuu galabta ku dhaliyey. Tababarihiisa ayuu la tashanayaa, waxa uu eegayaa macalinkiisa Axmed Taliil, waxaana loo sheegayaa halka la jaleeci kara iyo halka mar kale la.
Wariyaashanahay saaxiibkay waxaan leeyahay waa dadaasheen, laakiin dambeyntii guushan ayaa qaadanay. Waxba lagama qaban karo wariyaasha, wixii kaloo waa sugayna insha Allah.